Haddii ay oraah gabay ama ereyga maansado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay dadku waa saddex jaad. Dadku xagga nolosha iyo macaamilka iyo la dhaqanka iyo wadajirka iyo noolaashaha dadka waxa weeyaan waa saddex jaad, waa saddex nooc. Qof cunto oo kale ah oo aan marna laga maarmin, qof dawo oo kale ah oo marmar loo baahdo, iyo qof cudur oo kale ah oo aan marna loo baahan. Dadka baahiyadooda iyo xiriirkooda iyo muraada qumintooda iyo xagga la dhaqanka dadka, marka dadkii la abla ableeyey ee kooxo loo kala saaray ayaa waxaa laga dhigay saddexdaa jaad, saddexdaa nooc baa laga dhigay oo loo kala qiimeeyey. Waxa weeyaan markaad eegto waa sidaa runtii sida ay tahay wey. Maxaa yeelay Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been kama mahmaahdo oo murtii kama bixiso. Waxay sheegtaa waa wax la soo tijaabiyey, wax la soo tijaabiyey la ogaaday inay dhab yihiin sidaa oo sidaa loogu dhaqmi karo qarniyo ayay sheegtaa. Dadka bal adiguba u fiirso maanta wixii ka dambeeya, waxaad dib u eegtaa bal dadka adigu xiriirka kula leh, dadka saaxiibada aad tihiin, dadka qaraabada aad tihiin, dadka deriska iyo jaarka aad tihiin, dadka aad wada shaqaysaan, dadka waxay ka dhexeeyaan oo xiriirka nolosha uu isku kiin xiro oo ay duntu isugu kiin xiran tahay. Dadkaa bal ka feker oo dib u milicso oo eeg. Markaad eegto waxaad helaysaa markaa murtidan inay ku bannaan yihiin oo saddexdaa heer ay kala gelayaanoo dadku qaarna cuntada oo kale ay yihiinoo aan marna laga maarmin. Markaan eegno murtidan aan mid mid u eegno, dadku waxaa weeyaan way kala wanaagsan yihiin, way kala macaamil wanaagsan yihiin, way kala dabeecad wanaagsan yihiin, way kala hadal wanaagsan yihiin, way kala dulqaad iyo samir fiican yihiin badan yihiin, way kala xilkasan yihiin, way kala deeqsisan yihiin, way kala fiiro dheer yihiin oo aragti dheer yihiinoo waxa weeyaan kala habrasho badan yihiin. Dadka qaar caynkaa ah oo sida ay u kala badan yihiin kuwa badan ah ee inta aan soo sheegnay leh waa dadka wanwanaagsan oo marka aad hoo uga baahatay xarigu kaa yara gaabtana aan maya kaa soo celin hadduu hayo, marka hadal aad uga baahatana markaa isaguna sidaasoo kale ku taageero oo ku garab taagan. Qofka saasoo kale ee sidaa muraadadaada u qumiya ee wanaagsan ee anaaniyada aan ahayn ama wax aan ahayn naftiisa un qof ee tayda un ay tahay noloshiisa iyo ujeedadiisa ay tahay oo ta dadkana ay markaa ay ku jirto qorshihiisa, qofkaasoo kale waa sida cuntada oo marna lagama maarmo. Mar kasta waad u baahanaysaa, mar kasta waad u baahanaysaa, oo waxaad ugu baahanaysaa waxaad og tahay waxaad ka uga baahato inaadan ka weynin baad ogtahay. Waxaad og tahay inuu qofkaasi qof wanaagsan yahay baad ogtahay. La jiridiisa iyo la joogidiisa iyo hadalkiisa iyo la socodkiisa iyo la dhaqankiisa ayaad raalli ka tahay. Waxaad ku tirsataa dadka wanwanaagsan ee adigu aad leedahay ee uu idinka dhexeeyo xiriirka ama qaraabanimada ama saaxiibnimada ayuu qofkaasi ka mid yahay. Maxaa yeelay qofka wanaagsani xiriirka idinka dhexeeya ama uu ka mid yahay dadkaaga waxay ka mid tahay baa la yidhi kayd madax oo meel ku yaal ayay ka mid tahay baa la yidhi. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhaahdaa ee qofkaasoo kale waa qof la shinsado oo madaxoo meel kuu yaal ayaa la yidhaahdaa. Nin baa waxaa lagu yidhi baa la yidhi, nin ayaa beri waxaa lagu yidhi baa la yidhi, war dadka yaad ugu jecesha, dadka aadamigii yaad ugu jecesha? Waxaan ugu jeclahay buu yidhi, waa hadda ninka hadalkiisa uu fiirso, waxaan ugu jeclahay buu yidhi nin habeenkii isagu gurigiisa jooga, muraad iyo dan ay qabatay, muraad iyo dan markay qabatay ilaa 10 qof oo saaxiibadii iyo qaraabadii iyo walaaladii iyo dadkii isku fiicnaayeen oo dhan ah soo hordhigay, niyadda isku soo hordhigay 10kii qof oo yidhi niyaddu iska leeyahay waa keligiisu habeenimu meel fadhiyaa gurigiisiiye, muraadkaagan yaad la irkataayoo wax ka qaban kara oo kuu oofin kara. 10kii qof ee dhalasho lahaa, ee walaal lahaa, ee meel walba lahaa, ee saaxiib lahaa, ee dadkii badnaanee milyuunka Soomaaliyeed ahaa, malaayiinta Soomaaliyeed ka soo xulee yidhi 10kaa ayaad aad u garanaysaa hebelow aad isku fiican tihiine, yaad muraadkaagan maanta la irkataa. Ee markaa yidhi buu yidhi hebel aniga iga soo dhex saaray, ninkaasaan adduunka ugu jeclahay buu yidhi. Bal eeg ninkaa xeeldheeridiisa, adi miyaad saa u fakeri lahayd? Oo muxuu ugu jecel yahay? Waaba boqorba ninkan wuu boqraybay. Malto intaasoo milyan Soomaalida ahayd 10 qof oo laga soo saaray, 10kii qof baa adiga lagaa Xushee la yidhi hebel baa muraadkayga qumin kara. Bal eeg heerka darajada lagu gaarsiiyey, heerka darajada lagu gaarsiiyey. Waa inaad iska daadin, waa inaad iska daadin magaca iyo sharafta iyo milguhuba. Waa sida weelka biyaha ama dareeraha ku jiro oo haddii la fooririyo way daataan baa la yidhi. Inaad iska daadin oo taasoo kale aad haysato wey, oo qofkaasoo kale markuu kuu soo muraado aad la duubataa ood muraadkiisa u oofisaa. Adduunyada qofkaasaan ugu jeclahay buu yidhi. Annagana malaha waxaan ugu necebnahay qofka nagu soo kallaha isagoo muraad leh. Qofka nagu soo kallaha ayaanu adduunka ugu necebnahay, oo waxaanu nidhaahnaa wuu soo taaganya kan habeenaya maalin, war xaloo dhan buu kugu fakerayay qofka. Wixii adduunka Ilaahay dad dhigay ayuu keligaa kaaga fakeray. Marka waa inaad marka si wanaagsan iyo weji furan. Midda labaadna waxaa weeyaan, waxaa jira qof dawo oo kale ah oo isagana marmar loo baahdo. Kii hore wuxuu ahaa sida wuxuu ahaa bahalkii kale oo wuxuu ahaa sidii cuntadii oo kale u ahaayo mar walba waa loo baahanay. Kani waa sida dawada oo kale oo waxa weeyaan isagana marmar baa loo baahanayaayo. Waxaa loogu baahanayaa marmar, waxaa loogu baahanayaa kii horuu ka yaro hooseeya, laakiin isaguna wuu iska wanaagsan yaho. Saddex jeerood muraad ugu tagto, marka laba uu maya ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa marka kale inuu muraadkaaga kuu qumiyo. Waxaa laga yaabaa inuu xitaa hadduuna waxba ku siinin weji furfuran uu kugu soo dhaweeyo, kuu qoslo oo kusoo fariisiiyo oo uu kuu sheekeeyo oo kula hadlo. Qaar baa wejiga kaduudaya markaad muraad uga baahato, qaar baa wejiga kaa jeedinaya markaad muraad uga baahato. Iyadaba garowshiyo waaba geelsiin baa le hadduu qofka kula ooyo xitaa oo muraadkii uun kuu haynin, laakiin uu kula ooyo oo kula calaacalo, iyada lafteeda waa sird iyo samir bay kuu tahay, intaasoo waad qanacdaa. Midda ugu dambaysana waxaa weye qof cudur oo kale ah oo aan marna loo baahan baa jira. Kaa waxaa weeyaan waxaanu Ilaahay ka magangelaynaa inaanu dadka ka dhiginoo dadka iyaga inaanu Ilaahay sidaa ka dhigin. Maxaa yeele haddaad cudur noqoto, cudur yaa u baahanay wuuba dilayaa, cudur yaaba u baahanay wuuba qofkuu la bukayaa, wuu la xanuunsanayaa, muraadkiisii, dantiisii iyo hawlihiisii buu qabsan waayaya. Cudur wuu xanuunjinayaa qofka, yaa u baahan. Marka cudur oo kale qofkii looma baahdo isaga, maxaa yeele waa cudur, waa wax dhibaya eh waxba faa'iide a ka heli maysa. Marka inaad ka cararta mooye isaga u baahan maysa. Marka aan isku soo duube, waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay saddexdaa waxyaabood ee dadka kale heerka uu noqday, war inaynu galloon isugu tagno heerka koowaada ee qofka inuu noqdo cunto, baahidiisa cunto sidii cuntada kale oo aan laga maarmin. Hadday taa ay noqon weydo, sida dawada oo kale oo marmar loo baahdo inuu noqdo, laakiin inuu ka fogaado inuu noqdo sida cudurkii oo laga cararo oo marna loo baahno inuu noqdo. Dhegaystayaal, barnaamijkeeni Murtimaal maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoontu